ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii shanaad iyo kitaabkeeni Alruux lilimaam Ibn Lqayim raximah llah, iyo masaladii shanaad. Masaa-isha qaar waa kooban yihiin, qaarna way dheerdheer yihiin. Marka masalo walba inaan kaliib gooniya uga hadlayna ma aha, insha allahu mararka qaar baan isku dardaraynaa, mararka qaarna waa la kala jarayaa. Hal masale buu yaan laba kilib ka dhigi karnaa insha allahu tacaala. Su-aashan waxaa sheekha la weydiiyey: kayfa tatacaaraf alarwaaxu bacda mufaaraqati alabdaan? Sidee bay ruuxdu isku garan markii jasadka ay ka baxaan? Ilaan jirkii waxaan nidhi qofkii qabri baa la geeyey, qabrigaasaa jasadkii iyo qofka jirkiisii looga tegay. Ruuxdii ama nicmay ku jirtaa baan nidhi, ama waxay ku jirtaa xumaan. Iyadaas weeye waxa soconaya, marka iyagaasaa isbooqanaya. Marka say isku garanaya haddayna jirkii wadanin? Jawaabtu allahu aclam, ilaahay baa og. Kitaabkuna hadda inta badan masaa-ishu waa iska khaybiyaad. Marka sheekhu laakiin jawaabaha ka bixiyey baynu aqrinaynaa insha allahu tacaala. Wuxuu leeyahay markii ay ruuxdu ka baxdo jasadka baa waxay badankeedii iyo jirkeedii ka qaadataa suura, taasoo kaga soocmayso khayrkeed. Maxaa laga wadaa? Yacni qofkii muuqaal u eg oo ruuxii hebel ahaa ama heblaaye ahaa sidiisii ah ayay ku dhex jirtaa ruuxdu, kaasayna qofka kale dhowaan uu ku garanayaa. Sidaasayna marka iyadu intiqaal ku samaynayo ku soconaysaa, iyadoo qofkii hebel aha loo garanayo. Wanaagga iyo xumaanta intabana naftu iyo badanku way kala qaataan labadoodu. Masalada lixaad waa su-aal sheekha la weydiiye oo la yidhi: ruuxda ma loo soo celiyaa qofka dhintay qabriga markuu galo? Marka su-aalaha la weydiinayo, ma loo soo celinayaa oo ruuxdii intii la soo celiyo miyaa qabrigii? Ila markii way ka baxday, qofkii wuu dhintay, waa aasnay, waxaan aasnay waa jasadkiisii iyo jirkiisii. Marka dhowaana waxaan arki doonaa malaa'igtuu su-aalo weydiinaya, marka ma la soo celinayaa? Jawaabta haa, waana xadiidkii saxiixa ahaa ee Baraa ibnu Caazibin radia allahu canhu wa ardaah. Xadiid aada u cajab badan inaan aqrino insha allahu tacaala baan jeclahay xadiidkan, maxaa jira faa'iidadiisa aada u badan iyo baraarujintiisaba. Wuxuu leeyahay saxaabigaasi: janaa-ise ayaanu joognay Baqiic Alqarqad, qubuuraha Baqiic magaalada Madiina ku yaala ayaanu qof dhintay baanu kor joognay. Rasuulkaa noo yimid sala allahu caley wasalam, ee dhinacyadii baanu qabriga fadhiisanay annagoo aada iyo aada khushuuc ay naga wada muuqato. Rasuulku wuxuu yihi: acuudu billaahi min cadaabi alqabri. 3 jeer buu Ilaahay ka magan galay cadaabulqabriga. Kadibna wuxuu yidhi: addoonka mu'minka ah markii aakhare ay soo aado, adduunna uu ka tago, waa xilligaa dee uu dhinto weeye qofkii, malaa'ig baa u iman. Malaa'igtaasoo wejigoodu uu yahay sida qoraxda oo kale, way fadhiisanayaan meel ishu ay aragto oo kale. Kadib buu imaanayaa malakulmood baa imaanaya. Marka wuxuu fadhiisanayaa madaxiisuu fadhiisanaya oo qofku markuu dhimanayo, markaasaa wuxuu ku leeya waa qofkii fiicnaaya: ayatuha nafsu tayiba, naftii wanaagsanayday soo bax, dembi dhaaf Ilaahay u imow, raalli ahaansho Rabbi u imow. Naftii way soo tartiib bay usoo baxaysaa, kadibna wuu soo qaadayaa. Marka isla markaaba malaa'ig kale ayaa kasii qaadaya. Kadib bay kafan gelinayaan, kadib bay xanuudka waxa lagu carfiya bay u marinayaan oo aad iyo aad u caraf badan. Kadib bay la tegayaan, waxay la aadayaan kor bay la aadayaan, malaa'igta ayay lasii marayaan iyo dadka malaa'igta joogta dee samaday lasii marayaan isagoo aada u carfaya. Way isweydiinayaan: ma hada ruuxu ayib, war maxay tahay ruuxdan wanaagsan? Waxay odhanayaan: waa hebel hebel, waa heblaaye hebel, qofkii loo odhan jiray magacii uu jeclaabay ugu yeedhayaan. Ayib, kadib baa marka la geynayaa samaa dunya. Markay gaadhaan waa laga furayaa, way sii wadayaan, waa la sagootinayaa, samadii ku xigtay, tii ku xigtay, tii ku xigtay, ilaa midii u dambeysay la geeyo. Ayaa Rabbi wuxuu odhanaya, yaquulu allahu caza wajal: uktubuu kitaaba cabdii fii ciliyiin, addoonkayga ku qora ciliyiin, halka ha lagu sajilo Oo ha lagu qoro, kadibna dhulka u celiya. Maxaa jira? Dhulkan ka abuurnay, dhulka ayaanan maaragtay dadka dhulka laga khalqay markii hore, iyadaa lagu aasaa, iyadaana ka soo saari doonaa mar dambe. Ruuxdiibaa tucaadu ruuxuhu fii jasadihi, markaasaa ruuxdii loo soo celin jirkii. Waa shaahidkeenii iyo ujeedadii aan rabnay. Laba malag ba marka ma ujeedaa in ruuxdii qofka lagu soo celiyey? Inagu marka aan jasadkan iyo jirkan dhaqayna ee hebel wuu dhintay laleeyahay, ee meelahan la joogay, ee weli qabrigii iyo halkan iyo adduunba, waa ruuxdii waa lala tegay, adduunkana soo martay, toddobadii samo ayaaba la geeyeyba. Kadib laba malag baa u imanaya, way fadhiisinayaan, waxay su-aalihii bay weydiinayaan. Rabbigaa ma taqaan? Marka qofkeeda wanaagsan, man rabbuka? Marka rabbi Allah buu leeyahay. Kadibna waxaa la odhan, diintaadu waa maxay? Diinta islaamka weeye. Ninkan ma taqaana? Waa rasuulkii sala allahu alay wasalam. Wuxuu leeyahay, ha, waa rasuulullahi. Waxay odhanayaan, maxaad ku garatay? Waxaan ka aqriyay kitaabka alle, waan rumeeyey, waana rumeeyey buu leeyahay. Kadib baa wax munaadi baa dhawaaqaya, Ilaahay ugu talagalay. Qof baa intuu dhawaaqo ayaa wuxuu le, addoonkaygu run buu sheegay, jannada gogol ha looga dhigo, albaabna ha looga furo jannada. Kadib baa loo imaanayaayo, wanaaggii jannada iyo riixdeeda iyo day iyo wixii wada carfayay baa halkaas madal basar loo furaya. Waxaa u imaanayaa nin baa marka wax nin oo kale ah, ya'tii rajul baa lagu magacaabay, wax nin u eg oo wejigiisu aada u quruxsan yahay, oo dhar qurqurux badan qaba, oo tayibu riix ah, oo barfuunaad iyo cadarkii adduun uu kasoo urayo, kasoo carfayo ayaa u imanaya. Kadib wuxuu ku leeyahy, abshir biladii yasuruka, ku bishaarayso wax ku farxad geliya, maanta waa maalintii Ilaahay kuu ballan qaado lagu yaboohay. Markaasaa wuxuu leeyahy, adigu yaa tahay? Wejigaagu waa weji aada u cajab badan oo khayr wada buu u egyahay. Wuxuu leeyahay, ana camaluka saalix, anigu camalkaagii fiicnaa baan ahay. Markaasuu farxad intuu isla kala gediyo yaa wuxuu leeyahy, rabbi ow, qiyaamadu mayba hadda timaado, reerkaygii iyo aan xoolahaygii iyo dadkayga u laabte may timaado. Marka farxaddaasuu ku jirayaa, naftana qofka waa loo soo celin, nimcadaasuuna gelayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala fariiqa iyo qoladaa haynagu daro, camalkeenana mid saalix haynooga dhigo. Wajazaakum allahu khayr wabaaraka allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.